بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigan waa darsigii 20aad kana mida kitaabkii ahaa Matnu Alqaayati waltaqriib lilqaadi Abi Shujaac raximah ullah. Waxaa inoo dembeysay darsigeennii 19aad, baabkii ku saabsanaa rahanka ayaan ka soo baxnay. Imaamku wuxuu baabaystay faslun fi lxajri, xajrigii ayuu fasal yahay. Xajarkana luuqada Carbeed waxaa la yidhahdaa almancu, wax la diido. Saa daraaddeed buu Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa uu ku yidhi: hal fii dalika qasamun lidii xijr, ay lidii caqlin. Wa sumiya alcaqlu xijran liannahu yamnacu saaxibahu min ficli alqabaa'ixi. Saa daraaddeed baa caqliga waxaa loogu magacaabay xijri. Qofka saaxiibka caqliga uu saaxiibka ah wuxuu u diidahayaa waxyaala xunxun oo qabaa'ixa inuu sameeyo ayuu caqliga ka reebahayaa oo uu karaahiyeysanaya. Afgaradka fuqahadana xajriga waxaa la yidhaahdaa waa almancu min altasarufi fi lmaali liasbaabin makhsuusa. Waa almancu, waa diido oo min altasarufi fi lmaali, maal in lagu tasarufo loo diido, liasbaabin sababo oo makhsuusatin la gooni yeelay oo la danay. Xajriga fuqahada waxay u qaybiyaan laba nooc. Insaanka oo wax loo diido oo wax laga reebo laba nooc bay fuqahada u qaybiyaan. Xajrun limaslaxati nafsihi, qofka wax loo diidahayo maslaxa asaga khusayso in loogu diido oo xoolaha laga reebo. Wa xajrun limaslaxati ghayrih, qayrkiisa maslaxa tooda in looga reebo qofkaa tasarufkuu samayn lahaa iyo ficilkuu samayn lahaa ama maalkaas uu ku samayn lahaa. Dadka naftooda loo xajriyo ee loo go'doomiyo ee xoolaha laga mamnuuco waa saddex qaybood, saddex qof way: sabigii, cunugii yaraa, majnuunkii iyo safiihi. Cunugii yaraa tasarufka waa laga reebay xoolihiisa inuu ku tasarufo, maxaa yeelay maslaxadiisa ma garanahayo, xoolihii uu ku fataalhayaa, uu iska baabi'in ilaa uu ka gaaro xaddu rushdi ayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu yidhi waxaa weeye ha laga reebo, ha laga manciyo. Oo Ilahi subxaanahu wa tacala uu qur-aanku yidhi: wabtalu lyataamaa xataa idaa balaguu nikaaxa fain aanastum minhum rushdan fadfacuu ilayhim amwaalahum. Waxaa leeyihi kuwa agoommaha ah ee yaryarkee, waa sabigii baa laga wadaaye, xoolaha ka xaniba oo ha u dhiibina ilaa ay guur ka gaarhaan, qaangaadh ay ka noqdaan, balaqu nikaaxa. Haddaad markaa nikaax ay gaaraan aad ka dareentaan hanuun iyo indheergaradnimo aad ka dareentaan, xoolahooda u dhiiba oo ku wareejiya. Inta ka horrayso waa loo haynhayaa maslaxa naftiisa ku saabsan sababteeda. Ninka labaad ee naftiisa sababteeda loo xanibahayo oo xoolaha looga xanibahayo waa ninka la yidhaahdo mariidka. Waxaan u jeedaa majnuunka, almajnuun maslaxada naftiisa ma garanhayo, faaqidu tamyiiz way, wuxuu garanaya malaha, wuu isku qasaya, wax kastuu isku labaya. Majnuunkaas ama kulli ha noqdo ama juz'i ha noqdo, oo kulli waxaa laga wadaa nin sidiisaba suu u waashee marada u qaatay aaban fiyoobaanin. Juz'ina waxaan ka wadnaa qof marna xanuunsado marna fiyoobaado. Labadaba xoolaha waa laga mamnuuci inay ku tasarufaan. Ilaan aayaddii hore ayaa daliil u ahoo idfaacu lmaali Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunugii yaraa wuxuu u shardiyey rushdi iyo buluuq. Rushdina waa waxgarad iyo dheergaradnimo. Ninkan majnuunkeena waxgarad ma aha, saa daraaddeed asagana looma oggolaanayo. Aayaddii horaa saamaynayso.
Ninka saddexaad waa safiih. Ninka safiiha la yidhahdo, safiihana waxaa la yidhahdaa waa qofka wuxuu ku bixinayaa xoolihiisa waxaan nacfi u soo noqon asaga aan lahayn, ama nacfi caajila ha noqdo ama ku aajila ha noqdo. Shay muxarama buu xoolihiisa ku bixin, sigaar iyo qaad iyo wax aan faa'iido nacfin asaga u keenayn, wakhti dambena nacfi aan u noqonaynin, bal madaro u keeni. Aalaat lahwi, aaladahan kabinka iyo heesaha iyo qashinka lagu waxaas xoolihiisa ku bixin. Ninka isagana xoolaha waa laga mamnuuci, ee khamrada iyo qashinkii iyo aalaat lahwiga iyo meelaha heesaha iyo aroosyada aan marka waxaa weeye faa'iidada lahayn ee lahwiga xoolaha ku bixinaya, kaana waa safiih, xoolaha in laga gacanta laga qabto. Zamaankan maanta la joogo marka dad badan baa waxaa weeye la xanibi lahaa hadday dowladda islaamka jiri lahayd, dad badan baa xoolahooda laga xanibi lahaa. De ninba dhan baa lacagtiisa uu qiiq ku bixin, qiiq uu wax uun afka intuu geliyey uu qiiq sii daayo, maxaa nacfi uu keeni? Madarro isagu dhiga mooyane, sankaasuu abuurka sii dayn, shishad iyo waxaa weeye sigaar iyo waxaan nacfi u lahayn bal madarro u keeni, waa safiih markaas camal. Ku kalaa waxaa weeye xooluhu wuxuu ku bixin caleen inuu daaqo sidii riyihii, wax nacfi u keeni ma laha. Maalmuhu inuu marka waxaa weeye daqiiqada yar uu waxaa weeye uu farxo oo asaga marka waxaa weeye uu kala bado waxay ugu filan tahayna jirin, hadhowna uu futuur iyo daal ka qaadayo rafaad. Kuwaa dhala khamre ee la jiidi oo ka rabo intaa yar baa waxaa weeye waxoogaa yar baan ku fahmaysan. Dadkaasoo dhan waa dadkii marka waxaa weeye ay axkaamta shareecada ku xukuntay sufaha. Sufaha waa qofkaan manfaca xoolihiisa meel aan manfaca u soo noqonaynin ku bixin haya ayaa safiih ah. Kaas ayaa safiih ah. Kaana waa la xanibaya limaslaxati nafsihi, naftiisa maslaxa ku saabsan sababteed. Saddexdaa waxaan idhi naftooda maslaxa ku saabsan sababteed baa xoolaha looga xanibaya. Waa asabiyu waalmajnuunu waasafiihu. Saddexna maslaxa dad kale u noqoni ayaa xoolaha looga xanibi. Saddexda kale waxaa weeye almuflis, ninkii ciidhooba, xoolaha waa laga joojin, kuma tasarufi karo. Muflisna waxaa la dhahaa, waanu tegi doonaa, nin deymo fara badan baa lagu yeeshay, deynta lagu leeyahay iyo wuxuu xoolo haysta deyntaa badan, kaa marka tasarufka laga reebi, isaga tasarufka laga reebi. Maxaa yeelay xoolahan dad baa isaga ma laha, muflis wey. Soo ma arkin kuwa waxaa weeye ribada iyo bangiyada daba wareegto, markuu dambayso xoolaha iyaga lagu leeyahay iyo xoolahay leeyihiin, xoolaha lagu leeyahay ka badan marka. Marka muflis waa midka duyuunta iska korbuusho ee xoolihiisi iyo deyma ay ka badan yihiin. Ninka labaad waa mariid, qofka jiran. Qofka jiran asagana xoolihiisa waa laga xanibi. Xanibkana marka waxaa weeye maa cadaa thuluth, thuluth wixii dhaafaa xoolihiisa laga xanibi oon loo ogolayn. Ama thuluthulmaal waa loo ogol yahay, saddex meelood meel xoolihiisa inuu bixiyo asagoo mariid oo sariirta saaran oo jiran inuu bixiyo waa loo ogol yahay. Wixii ka dheeraada soo ma aha, waxaa weeye maxjuuru. Ninka u dambeeya waa addoonkii oo maslaxat alghayr lagu xanibay, ilaan wuxuu milkiyey asaga maba laha. Addoonkiina asagana asagaaba la leeyahay, xoolaha waa laga xanibi, kuma tasarufi karo. Lixdaa qolo ayaa waxaa weeye shareecada ay ka xanibtay xoolahooda inay ku tasarufaan, maslaxa ayaga u noqoni iyo maslaxa kayrkood u noqoni ayay u kala baxayaan. Walxajru go'doominta ama waxaa weeye reebidda calaa sittatin min alashqaasi waay, calaa sittatin saddex dushooda, waxaa weye lix dushooda ayay ahaatay. Calaa sittatin ay kaa'inatun calaa sittatin, lix qof dushooda ayay ahaatay ama uu ahaaday xajrigii. Walxajru go'doominta calaa sittatin lix dushooda ayuu ahaaday. Assabiyu cunugii yaraa waa la go'doominhayaa, wahuwa aladii lam yabluq, qofkaan qaan gaadhin weeyaan. Walmajnuunu cunugii yaraana walmajnuunu kii waalaana asagana waa la go'doominhayaa oo mancu tasarruf, xoolihiisa inuu ku tasarrufo ayaa loo diidi. Wasafiihu ninkii maslaxadiisa aan garanaynin oo xoolihiisa waxaan nacfi lahayn ku baabi'inhayana asagana waa laga reebahayaa inuu ku tasarrufo xoolihiisa. Safiihaasoo almubadiru waxaa weeyo saydhsaydhahayo oo dadaadinhayo limaalihi maalkiisa, Maalkiisuu saydhseeyo oo iskaga ciyaari, sigaar iyo qaad iyo qashin iyo hees iyo kabin aalaat lahwi, wax aan loo joogin, khamri iyo waxaasuu ku baabi'inaya. Kaasina isagana xoolihii waa laga hor istaagay. Walmuflisu, kii warka caydhoobay ama waxaa weye deynoobay, alladii kaasoo irtakabathu ay iska dultimid oo iska hor fuushay adduyuunu deymaha, deymo ayaa ku batay xoolaha isaga uu leeyahay iyo deymihii baa ka batay. Walmariidu, kii jiranaana waa la xanibaya, xoolaha waa laga xanibi. Maradkii almukhawafu ee loo cabsida laga cabsanhayay calayhi dushiisa looga cabsanhayay, waxaa weeye almukhawafu midka looga cabsanaya calayhi dushiisa, fii maa shay baa laga reebahaya, laga xanibhayaa, zaada ka ziyaaday cala thuluthi, saddex meelood waxaa weeye meel wixii ka ziyaaday ayaa loo diidayaa inuu ku tasarrufo. Waalcabdu, addoonkii ayaa laga xanibi, alladii kaasoo lam yu'dan uusan u idmin lahu addoonkaas fi tijaarati ganacsi aan loo idmin, oo inuu ku shaqeeyo xoolahaas aan loo idmin, ay mancu tasarruf, inuu ku tasarrufo looma idmin. Mid walba iyo xukunkooda marka ayuu gadaal ka geli doonaa imaamku. Meesha lixdii qolu noo sheegay. Sabigii waxaan idhi waa loo diiday xoolaha inuu ku tasarrufo liannahu calaamaat albuluuq lagama helin. Calaamaat albuluuqna waxaan ku soo marray safiinahan ku soo marray. Calaamaat albuluuq safiinaha ayaan ku soo marray, waana waxaa waayo arbaca calaamaat, afar calaamadood. Saddex way wadaagaan ragga iyo dumarka, halna dumarka ayaa gooni leh. Saddexda ay wadaagaan waxaa waaye alixtilaam, inay dhadhabaan oo isku riyoodaan oo biyo ka yimaado, wiilkii gabadha way wadaagaan. Nabaatu shacri khashin xawla alcaana, timihii hoose inay u soo dhashaanna way wadaagaan, calaamad ay wadaagaan wey oo qaangaarka lagu garto. Iyo buluuq 15 sana, 15 sana oo qamari ah, 15 sana inay gaadhaan gabadhii wiilkiina way wadaagaan, oo calaamadaha buluuq ee qaangaarka lagu garto. Saddexdaa waxaan nidhi waa mushtaraka, waa bayna alrijaali ama waxaa weeye bayna albanaati waalbaniin, wiilashii gabdhaha way wadaagaan saddexdaas: ixtilaamkii, caanahii oo marka waxaa weeye timihii hoose oo soo dhasho, iyo 15 sana inuu jirsado qofka. Saddexdaa calaamo oo qaangaarka way wadaagaan. Halna gabadhay gooni la tahay. Halkaa gabadha gooni la tahay waxaa weeye alxaydu, xayd inuu ku dhaco waa calaamaadka qaangaarka ayay ka mid tahay. Afartaas calaama ayaa lagu garanayaa buluuq. Inay la xanibina haddii Ilahay baaba qur-aankiisa noogu sheegay cuniga sabiga ah. Walmajnuunu, kii wallaa, faaqidu tamyiiz baa la yidhahdaa, waxaa weeye wax ma kala sooci karo ninka isagana. Rufica alqalamu can halaath wa can ilmajnuuni xataa yufiiq. Ninkii wallaa ilaa uu ka soo miirsado, wax qalin oo saaran ma wala. Saa daraaddeed xoolaha waa laga xanibaya limaslaxati nafsihi. Wasafiihu, ninkii waxaa weeye wax magaradka ahaa, safiihaasoo almubadiru iska saydhsaydhahayo oo daadinhayo limaalihi maalkiisa, maalkiisu ku ciyaari, saa daraaddeed isagana waa la xanibi. Ilahay baa qur-aankiisa ku sheegayo: walaa tuutuu sufahaa'a amwaalakum alatii jacala allahu lakum qiyaaman warzuquuhum fiiha waksuuhum waquuluu lahum qawlan macruufa. Ilah wuxuu yidhi: walaa tu'tuu sufahaa amwaalakum, amwaalakum ay amwaalahum baa laga wadaa. Sufahada waxaa u keenin oo ha siinina amwaalahum, maalkooda ha u dhiibina. Oo maxaa yeelay maalkii haddii loo dhiibo wuu tabdiir buu ku samayno, wuu ku ciyaari. Saa daraaddeed baa laga manciyey oo waa loo diiday inuu marka waxaa weye ku dhaliilo. Walmuflisu, muflis ninka afraad waa ninkii daynoobe. Dayn baa iskaga daba timid, xoolaha intuu leeyahay iyo inta asaga lagu leeyahay, inta lagu leeyahay badan. Kaasna marka waxaa weeye isagana xoolaha waa laga xanibaya inuu ku tasarrufo, maxaa yeelay xoolahan dad kale oo muslimiin baa iska leh. Walmuflisu, ninkii daynoobay, alladii kaas oo irtakabathu ay iskaga daba timid oo iska dufuushay adduyuunu, deymaa isdabal fuulay, saana waa laga xanibi. Oo nabiga sala allahu aleyh wasalam Kacab ibn Maalik xadiiduu warinayay wuxuu nabi sal ly slam: xajara calaa Mucaadin maalahu wa baacahu fii daynin calayhi. Nabiga wuxuu ka mamnuucay Mucaad ibnu Jabal ayuu ka mamnuucay xoolihiisa, deymaa lagu yeeshay fara badan, xoolihii weysay markaasaa laga mamnuucay, xoolihii baa la iibiyey, deymiyaa lagu bixiyey. Markaasaa nabiga sal ly slam wuxuu yidhi: Mucaadow, bax Yaman aad, waali buu ka dhigay, Lacala Allaha inaad meeshaas ka soo hesho waxaa waaye waxaa deymahan kugu dhiman iyo wax kale iskaga bixiso. Waa kuwa asagoo Yaman ku maqan uu nabiga geeriyoon jiray Mucaad ibnu Jabal. Haddii de Mucaad ibnu Jabal haddii laga xanibay xoolo, annaga dee maxay tahay? Iska dhaaf warkeenna wa. Saxaabigaas ayaa marka waxaa waaye laga xanibay. Waana xadiid sugan oo Dabaraani iyo keyrkii soo saareen. Waalmariidu almukhawafu calayhi, mariidka loo cabsi badan yahay, mukhawaf loo cabsi badan yahay calayhi dushiisa inuu geeriyoodo maradkaas, fii maa shay baa laga xanibi ninkaas, xoolihiisoo dhan lagama xanibahaye, fii maa shay baa laga xanibi zaada ka ziyaada cala thuluth, xoolihiis saddex meelood hal meel wixii ka badan waa laga mamnuuci. Saddex meelood hal meel wuu baxsan karaa asagoo mariid ah. Oo arrintaas iyadana xadiidkii Sacd bin Waqaas oo nabiga sal ly slam uu yimid isagoo xanuunsan ayaa wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahay ow, gabadh baan ka tagahaya, wax kaloo idhexli ma laha, ee xoolahayga ma sadaqaystaa? Maal fara badan baan leeyahay, xoolahayga nis ma sadaqaystaa? Maya baa la yidhi. Suu u soo waday wuxuu yidhi: thuluth ma sadaqaystaa? Haa baa la yidhi, wa thuluthu kathiir, thuluthkana wuu fara badan yahay. Markaasaa nabiga cileeyo wuxuu yidhi: Mucaadow, innaka an tadara warathataka aghniyaa'a khayrun min an tadarahum caalatan yatakafafuuna annaas. Mucaadow, xoolaha nis bixi, waxaan kuugu diiday inaad ka tagto dadka ku dhexlahayo oo hodan ah oo aad xoolo haysto, waxay ka khayr badan tahay inaad ka tagto dadkii ku dhexlahayay oo caydh ah oo dadka tuugsanhayo oo gacmaha u dhiganhayo, waxaa weeye aan wax ay manaaficaystaan haysanin. Taas marka waxaa ka khayr badan aloo xoola ooga dhinto oo xoolaha marka waxaa weeye ku intifaacaan, ayuu nabiga sal ly slam ku cileeyey. Thuluth marka wixii ka bato waa laga xanimahayaa, waa la mamnuucahayaa. Amaa thuluth iyo wixii ka yar wuu baxsan karaa. Waalcabdu addoonkii asagana waa la xanibi, alladii addoonkaasoo lam yu'dan aan loo idmin lahu addoonkaas fi tijaarati ganacsi, xoolaha inuu ku tasarrufo addoonka aan loo idmin oo waaligiisii iyo ninkii marka waxaa weeye lahaa asaga uusan u idmin, ninkaa isaga ana looma ogolo. Ha idnu sayidihi inuu helo ayuu wax ku heli karaa. Intaas imaamka wuxuu noogu sheegay lixdii qolo xukunkooda. Soo gal marka. Wa tasarufu sabiyi, cunuga marka waxaa weeye tasarufkiisa, iyo walmajnuuni kii waallaa, iyo wasafiihi ninkii waxaa weeye wax magarad ka ahaa, hayru saxiixin. Saddexdaa qof waxay tasarruf sameeyaan oo xugun ay sameeyaan ama ay arrin fuliyaan, waxa ay sameeyeen wax kama jiraan, waa baatil. Laa yasixu minhum baycun walaa shiraa'un walaa hibatun walaa hayriha min atasarruf. Wax beec la dhahaan ka suurtagelaynin, wax shiraa la dhaho ay soo gataan baa ka suurtagelaynin, wax la dhaho hibo oo gifti ay bixiyaan baa ka suurtagelaynin, hadiye ay bixiyaan. Ilaa allaahuma waxaa la soo reebaa ninkan mubadirka ah oo safiiha ah in nikaax wax la dhaho uu ka suurtagelay bes. Nikaax besaa loo ogoliyay, labadan kale nikaax xataa looma ogolo. Intaa bes uu kaga duwan yahay. Isaga inuu gabar nikaaxsado unbaa un loo ogolaan ninkan xoolihiisa marka waxaa weeye meelahaan wanaagsanayn ku bixinayo. Amaa labadan kale ayaga siba wax la dhaho xugun wax ka fuli oo xugun ay fulin karaan maba jiro, waxooda dhan waa baatil. Kaasna halkaas oo dimadiisa saaran baa loo ogolaaday. Wa tasarufu sabiyi, cunigii yaraa ficilkiisa, iyo walmajnuuni kii waallaa, iyo wasafiihi ninkii indheergara maxaa weeye wax magaratada ahaa oo marka waxaa weeye xoolaha meel xun ku bixinaya, hayru saxiixin weeye. Wa tasarufu lmuflis, saddexdaa waa la israaciyey, waa saddexdii maslaxatan linafsihim xoolaha looga xanibay. Wuxuu yidhi Abu Shujaac: wa tasarufu lmuflisi, ninkii caydhoobay oo deyntii ay ka badatay, yasixu wuu ansaxayaa, wuu ansaxmahayaa fii dimmatihi, waxa waxaa weeye qoortiisa saaran wuu ansaxmi, duuna acyaani maalihi, maalkiisa wixii ka soo haray maya, acyaanta maalkiisa maya, caynta maalkiisa ama maalkiisa cayntiisa maya. Amaa qoortiisa wuxuu ku qaado oo dhaho anay dushayda tahay, way ka ansaxmaysaa. Ama xoolahaa joogo asaga maba lehe, muslimiin kalaa iska leh, saa daraaddeed looma oggolo tasarrufkiisa. Ama asaga inuu daatadiisa wejigiisa uu ku soo qaato waxaa weeye shay oo uu dhaho dimadayday ahaatay, qoortayday ahaatay, anaa bixin, Taas marka tasarufkaas waa loo fasaxaya. Ama xoolahan jooga iyo xaraysan ama lacagtan bangiga igu jirta ama guryahan baan ku tasarufi oo waxaan ku bixinayaa, maya, waa laga mamnuucaya. Walidaalika waxay dhaheen fii dimmatii falow baaca salaman aw dacaaman aw gayruhu saxa fii dimmati bay dhaheen. Shay buu wuxuu ku gatay beycu salam. Beycu salam hadda waan soo marray. Beycu salam buu shay ku iibsaday oo wuxuu yidhi anaa ligu leeyahay, dushayday ahaatay, way ka ansaxmaysaa. Ama hadduu dhaho xoolahan kunkan doolar hoo ii keen, waxaa weeye telefoon noocaasi noocaase, kunkii doolarna lacagtii uu ka mid ahaa, maya, kama ansaxmayo. Maxaa yeelay kunkan doolar lacagtan deynta lagu leeyahay oo ummadda ay leedahay wey, asaga waxba maba lahaw, waa muflis oo wuu ceydhoobay oo xoolihii baa deyntii baa ka badatay. Wa tasarufu lmuflisi, ninkii marka waxaa weeye gacmihiisa ay istaabteen, yasixu wuu ansaxmahayaa tasarufkiisa fii dimatihi, qoortiisa waxa ah, duuna acyaani maalihi, maalkiisa la maxjuusay ee loo diiday acyaantiisa maya, looma ogola kaas. Wa tasarufu lmariidi, ninkii jirnaa waxaa weeye tasarufkiisa iyo ficilkiisa fii maa shay oo zaada ka ziyaaday cala thuluthi, saddex meelood meel ka ziyaaday, mawquufun mid la joojiyey weeyo, calaa ijaazati alwarahati, warahadii inay ogolaadaan dusheeda lagu joojiyey, oo min bacdii gadaashiisa dhexlahayay asaga. Ninkii jiranaa saddex meelood meel wax ka badan xoolihiisa hadduu bixiyo, tasarufka waa laga istaajin oo waa la maxjuusi ilaa dadka asaga dhexlahaya ay ogolaadaan. Oo waxaa la leeyahay war ninkii waxaa weeye dhintay oo aabbihiin ahaa xoolihii ulud wax ka badan buu baxsaday, uludkii waa loo fasaxay, wixii ka badnaa waa la maxjuusay oo waa la joojiyey, tasarufkaa laga joojiyey. Ma u oggolaanaysaan sadaqadaas uu la baxay aabbihiin, mise waad qaybsanaysaan oo waa wax dhaxlayseen? Hadday oggolaadaan waxaa weeye waa loo bixinaya. Hadday diidaan oo ay dhahaan asaga markuu noolaa baxsan waayey, asaga u taallaa xoolahan waan qaybsanaynaa, ayagaa xaq u leh, ayagaa xaq u leh, way qaybsan karaan. Wa tasarufu lmariidi, ninkii jiranaa tasarufkiisa iyo ficilkiisa fii maa shay uu ku tasarufay zaada ka ziyaaday cala thuluthi, saddex meelood hal meel wixii ka ziyaaday xoolihiisa, mawquufun mid la hor istaago oo la joojiyey wey, calaa ijaazati alwarahati, warahadii ogolaashadeeda dusheeda lagu istaajiyey, min bacdihi asaga gadaashiisa ahaa, ay min bacdi mowtihi, markuu geeriyooday kadib. Wa tasarufu alcabdi, addoonka waxaa weeye ficilkiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmati, qoortiisa addoonka, yutbacu waa loo raaci bihi asaga bacda cidqihi, markii la xoreey kadib. Tasarufka addoonka uu sameeyo dimadiisay ahaani, xoolaha uu raacahaye uu hayo maya, xoolaha ilan isaga maba lehe, xoolahan uu bixiyo uu ku tasarufay qoortiisay ahaani, qoortiisay ahaani. Markuu hadhow addoonnimo haddii la xoreeyo ya xoolahaas uu bixinoo lagu yeelan dimadiisa dimadiisa. Wa tasarufu alcabdi, addoonka ficilkiisa, yakuunu wuxuu ahaanayaa fii dimmatii, qoortiisa ayuu ahaanayaa, yutbacu waa loo raacahayaa oo loo raacani bihi asaga bacda ay bihi addoonka cabdi addoonkii bacda cidqihi, markii la xoreeyey kadib, ama markuu xoroobo kadib, markuu xoroobo kadib. Faslun haadaa kani faasilu fi sulxi, sulxigii buu fasal yahay. Wasulxu fii luqati alcarab waxaa la yidhahdaa qadcu nisaac, dood in la jaro, iyo watawfiiqu bayna alkhusuumi, dadka iskhilaafsan oo liswaafajiyo oo maslaxa dhexdooda la dhigo ayaa sulxi la yidhahdaa fi luqati alcarab. Sulxi waxay u yaqaanaan fuqahada waa caqdun yaxsulu bihi altawfiiqu wa rafcu الnisaac, waa caqdi uu ku xasilahayo in ay iswaafaqaan oo doodii ay dhammaato labada qof ee doodaysa, heshiis la kala dhex dhigo labadii qof ee iskhilaafsanayd ayaa sulxi loo yaqaanaa. Shareecada islaamka sulxiga sidiisa wuxuu ku socdaa shan qaybood dushooda ayuu ku socdaa, ama shan qaybood buu dhex ahaaday. Kow waa heshiis dhex maro muslimiin iyo gaalo dhex maro.
Oo Ilaahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wain janaxuu lisalmi fajnax laha watawakal cala Allahi, baa Nebi Maxamed lagu yidhi. Yanaa heshiis gaale iyo muslimiin hadday xagga u heshaan, heshiis in la dhexmaro oo heshiis la kala qorto oo la heshiiyo oo shay marka waxaa weeye markaa muslimiinta maslaxa u lagu heshiiyo, waa sulxi bayna almuslimiina waalkufaar. Kaa sulxi waa la yidhahdaa, sidii sulxulxudaybiya oo kaleeto oo nabiga heshiis uu la galay qolyihii Qureysheed. Sulxiga labaad waxaa leeyahay sulxun bayna ahli alcadli waalmuslimiina, bayna ahli alcadli min almuslimiina wa ahli albagyi. Waa heshiis dhex maro qaybta buqaada fallaagada oo muslimiinta gooni ka marto iyo madaxda muslimiinta ee caadiliinta ah, madaxda muslimiinta ee caadiliinta ah in la heshiisiiyo. Fuqahada markay leeyihiin sulxun bayna ahli alcadli min almuslimiina, waxay ku qeydahayaan ru'asada oo aan caadiliinta ahayn ee ahlu jawrka ah, ayada waxaa weeyo sulxigooda maya, kuwa ahlu jawrka ah maya. Waxay ku qaydeen sulxun bayna ahli alcadli min almuslimiina wa ahli albagyi, kuwa muslimiinta ku baxay ee fallaagada noqday, muslimiintaana lagu baxay ee laga noqday fallaagada ay ka noqdeenna dad muslimiin oo ahlulcadli inay yihiin. Ahlujawr hadday yihiin maya. Ru'asada ahlujawrka ee ma lagu bixi waa masala hadda booskeeda aan ahayn inaan kaga hadalo. In sulxi la samayni laba qayboodna Qur-aankaaba tilmaamay. Laba qaybood oo muslimiinta inay sulxi heshiis geli karaan Qur-aankaaba tilmaamay, oo Ilahi subxaanahu wa tacaala waxa uu ku lahaa: wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma, faaslixuu baynahuma. Sulx laba daa'ifo oo muslimiinta hadday isdiriraan, heshiis dhexdooda dhiga oo waxaa weeye kala qabta, sulxi dhexdooda dhiga heshiis, kaasna waa la yidhahdaa sulxi. Waxaa kaloo sulxi la yidhahdaa oo saddexaad oo shareecada sulxun bayna zawjayn, ninkii iyo xaaskiisa oo isku dhacay oo isgafo in laisku dumo oo la wanaajiyo, dhexdooda rida la dhigo. Wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan ow icraadan falaa junaaxa calayhima an yuslixaa baynahuma sulxan, waa ku Ilahay Qur'anku yidhi. Waxaa weeye gabadhii iyo ninkii, bacliga waa zawjkeeda, haddii ay imaato inay iskhilaafaan oo ay isdaba maraan, inay isdhex dhexdooda la dhigo oo nushuus laga helo gabadhii. Afar, sulxiga saddex afaraad ee shareecada ay ku dul soconayso waxaa weeye sulxun bayna almutakhaasimayn, laba qof oo fii umuurin hayri maaliyatin, maal waxaan ahayn isku diriray, muqaadna aan ahayn. Sahl ibnu Sacad xadiiduu warinaya waxay ahayd niman dad ahlu Quba ah, Quba meesha la yidhahdo magaalada Madiino, ayaa isdiriray oo dhagaxaan bay isku turtuureen. Xoogaa waa la isdhagaxeeyey. Rasuulkaa loo sheegay sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi: idhabuu bina, warna bixiyuu dheh saxaabadii la joogto ku wadaa, nuslixu baynahum, dadka isdhagaxeeyey aan soo heshiisiinne, na bixiya. Dadkaa reer Quba ee isdhagaxeeyey ee labada koox u kala baxay aan soo heshiisiinna, na bixiye. Qaybta shanaad ee u dambayso oo sulxiga ah oo shareecada noo sheegtay waa sulxun fi mucaamalaat almaaliya, heshiis mucaamalaat maaliga ah dhexdoo la dhigo. Waana maqsadka hadda aan oola dan leenoo baabkan imaamku u keenay, maal dad isku gafi in sulx la kala dhex dhigo. Waana midkii fuqahada ula jeedaan baabu sulxi markay dhahaan fi lfiqh, waxay ula jeedaan sulxun fi lmucaamalaat almaaliya. Saa daraaddeed baa biici oga hadlayaan, beec dhexdiisa oga hadlayaan. Sulxiga waa mashruuc oo Ilahay baa Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: wasulxu khayr. Waxaa kaloo nabiga sal ly slam xadiidkii Waxaa weeye Camr ibn Cawf Almuzani uu nabigu ku yidhi sal ly slam: asulxu jaa'izun bayna almuslimiina ilaa sulxan xarama xalaalan aw axalla xaraaman, waalmuslimuuna calaa shuruudihim ilaa shardan xarama xalaalan aw axalla xaraaman. Sulxiga waa jaa'is, muslimiinta dhexdooda waa bannaan yahay. Saa daraaddeed imaamka baabu sulxi wuxuu ku keenay, muraadku oola jeedana waa fi lmucaamalaat almaaliya ayuu oola jeedaa. Wayasixu, waa ansaxayaa, asulxu heshiis maca aliqraari qirid maceeda ahaaday, fi lamwaali maal dhexdiisa, fi lamwaali kaa'inun fi lamwaali maal dhexdiisa ahaaday, wamaa shay ahaaday afdaa geynhayo oo u geynhayo ilayha ila almaali maalku u geynhayo. Wa huwa sulxigaas isaga ena nowcaani waa laba qaybood: ibraa'un ka beriyeelid, ibraa'un ka beriyeelid, iyo mucaawadatun ka beri qaadasho. Falibraa'u ka beriyeelidda iqtisaaruhu inuu ku ekaysto wayo min xaqihi xaqiisa uu kaga ekaysto, calaa bacdi barkii buu kaga ekaysani. Walaa yajuusu ma bannaano tacliiquhu inuu ku xidho calaa shardin shardi inuu ku xidhona ma bannaano. Waalmucaawadatu mucaawadadana cuduuluhu shaksigii inuu ka leexdo weeyo can xaqihi xaqiisa inuu ka leexdo ilaa gayrihi xaqiisii qayrkii oga leexdo oo shay kale u leexdo. Wayajri waxaa ku dul soconayso calayhi kayrkaas ama calayhi mucaawadadaas xukmulbayci bayca xukunkuu qaadan jiray baa ku dul soconayso. Waxaan yidhi sulxi ayuu imaamku meeshan ka galay. Si guud wuxuu yidhi wayasixu sulxu maca aliqraari, sulxigii ansax buu noqonahayaa oo uu dhacayaa oo waa naafid oo wuu fulahayaa iqraar hadday la jirto oo qiritaan bilmudacaa bihi, ninkii lagu sheeganhayey haddayba iqraar la jirto uu ogol yahay. Nin baa wuxuu leeyahay war hebelow lacagtaydii maad siisid. Ninna wuxuu leeyahay waxba iguma lihid. Ninkii lagu sheeganhayay waxaa waye maba ogolo. Maxaa dhihi warkaalay ayna heshiisiyi, maxaa dhihi ninkan wax lagu sheeganayo maba jire, maba ogole. Laakiin hadduu ninkan uu leeyahay war hebelow lacagtaydii isii, uu kana ile walaalow hadda ma haye waan kuu soo raadin, markaas labadaa nin ay isdilaysa waad kala qaban, waxaa dhihi kaale heshiiya. Maxaad ku heshiinaysaan? War adigan deynta lagaa qabo maalan $1000 buu kaa qabo, waa wax ka rid walaalka, wax ka rid, adigana inta kale sii. Taa waa la geray, waa sulx. Laakiin haddaaban inkirsanaho $1000 baad sheegiye, cayntiin iguma lihid, shilin iguma lihid aan kuleeyahay, dollar waxd iguma lihid, maxaa sulxa dhexdeena dhigi? Taas waa horta qiritaan in lasoo helo. Wayasixu sulxu maca aliqraari, qirid maceeda wuu ansaxmayaa inay sulxi la kala dhex dhigo oo labadii qof la heshiisiiyo oo sulxi maaliga ahaa. Fi lamwaali sulxigaas muxuu ku kooban yahay? Kaa'inun fi lamwaali waa inuu maal yahay. Wamaa shay uu yahay hadduusan maal ahayn afdalaa geyn karo ilayha ila almaali maal geyn karo. Maxaa laga wadaa? Wax maal geyn karo oo hadda markaa heshiiskaas maal buu sababi karaa inuu keeno oo maal la kala qaato. Nin baa nin dilay, qisaas baa loo haystaa, in la qisaasaa la rabaa. Markaas ayaa wuxuu yidhi war walaalayow mag ii qaata. Markaasaa may anna waan ku qisaasanaynaa. Adiga waxaa tiri niyow waxaad samaysaa 100 halaad soo ma ahayn magtaa, 150 halaad qaado ee ninkan qisaaska ka dhaaf. 150 halaad qaado ee qisaas ka dhaaf. Maye 200 halaad qaade ee qisaas ka dhaaf. Muxuu keenay? Wamaa afdaa ilayha ee ila almaali. Ninkii inuu ninkii iska cafiyo oo dhaho waa lagu fasixi qisaaska, waa lagaa fasixi, laakiin 200 halaad baan kaa rabaa ninkaad iga dishay. Taas marka waxaa la yidhahdaa wamaa afdaa ilayha ila almaali, maal waxay u geeyey, maal buu geeyey.
Ka cafwi lqisaasi, qisaas buu marka waxaa waye uu ka cafiyey. Taasna dee way bannaan tahay, way bannaan tahay. Walow hadday doonay 1000 halaad ha gaadho. Nin baa nin dilay, qasdan buu u dilay, qisaas baa loo soo istay. Markii meesha la keenay ee qoladii ka dhashay waxay dhaheen 500 halaad baan bixinayna, ninkan loo fasaxo. Ninkii ninka laga dilayna raalli buu ku noqday, waa looga 500 halaad bay maraheen. Balbalayaa kun inuu gaarsiiyo, 1000 halaad inuu gaadho, magtiisay gaadho ayaa dhici karto. Gabadhi baa laga yaabaa 1000 inay gaadho. Goor baa laga dilay, kas baa loo dilay, waa la qisaasi rabay. Waliba waxay dhaheen goor meeqaa laga qaadi jiray? 50 halaad. 50 halaad ma ahe, 500 halaad baan bixinaynaa eh wiilkan hanaga dilina. Maya, 1000 halaad ka soo dhiga, markaasaan wiilkiin inii daynaa. Kunkii halaad bay soo safeen, waad qaadanaysaa. Ilaa ninkan qisaas baa laga badbaadiyey, maal baa loo leexiyey. Wa huwa sulxiga nowcaani, laba nooc wey: ibraa'un ka beriyeelid iyo wa mucaawadatun ka beri qaadasho. Sulxiga laba qayb buu u qaybsamaa. In qofkan waxaad ku lahayd aad wax ka riddo, ibraa baa la yidhahdaa. Xaqaad adig ku lahayd ayaad qayb ka ridaysaa, iyo inaad wixii xaqi aad ku lahayd wax kale oo bedel qaadato. Ka bedel qaadasho oo maalan ninkan $2,000 baad ku lahayd, balood buu kuu siiyo, wuxuu ku yidhi baloodkan u qaado, waa ka bedel qaadasho wa marka mucaawadada. Wa huwa nawcaani: ibraa'un ka beriyeelid oo qayb aad ka riddo, iyo mucaawadatun ka bedel qaadasho, ka beri qaadasho oo qaybaad marka waxa way uga bedel qaadatay, bedel baad u bedeshay, waxba kamaad ridini. Falibraa'u ka beriyeelidda ikhtisaaruhu waa inaad ku gaabsato, ikhtisaaruhu ku gaabsashadiisa weeye dheh, min xaqii xaqiisa uu kaga gaabsado, calaa bacdihi qayb ka mid uu kaga gaabsan. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa nin baad ku lahayd $2,000, markaasaa waxaa tidhi nin xoolahayga sii. Wuxuu ku yidhi walaalow xoolaha hadda kuma heli karo. Markaasaa waxaa tidhi war 1000 baan kuu cafiye, 1000 kale sii. Maxaad samaysay marka? Xaqaadii baad qayb ka tanaasulsama. Waxaa la yidhahdaa ibraa baa la yidhahdaa noocaas. Waxaa kaloo la yidhahdaa sulxul xatiidana waa la yidhahdaa, sulxul xatiida na waa lagu magacaabaa fuqahada. Arrintan waxaa u asal ah laba saxaabi baa guriga nabiga hortiisa ku qabsatay, sawdkii baa kor u qaadmay. Markaasaa nabiga sal lay slam baa dariishadii gurigu madaxa ka soo bixiyey, ardaygu madaxa ka soo dhiibay. Ninka labada nin ay siistayna Kacab ibnu Maalik iyo Cabdullaahi ibn Abi Xadra nin leeyahay ayay ahaayeen. Sawdkoodii baa kor noqdo oo markaa masaajidka agtiisa, guriga nabiga agtiisa ku buuqeen ilaa masjidka uu nabiga sal lay slam uu ka maqlo isagoo beytkiisa ku jiro, nimankii oo dood ahayo oo war wax iga dhini kaama war lacagteedii sii kor koo qaaday uu maqlo. Markaasaa nabigu u dhawaaqa uu naada yaa Kacabu, ha Kacabow buu yidhi. Kacab ibn Maalik buu la hadlay nabiga sal lay slam. Markaasaa wuxuu yidhi labayka yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahay oo ku ajiibay. Fa ashaara biyadihi, nabiga sal lay slam baa gacantiisa u ishaarayoo andic buu yidhi, andic shatra, qayb ka deji buu yidhi, deynta aad ku leedahay ninkan qayb ka deji, deynta aad ku leedahay qayb ka deji. Markaasaa wuxuu yidhi rasuulka ilaahay waan sameeyey, ninkan deyntii qayb baan ka dejiyey. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi ibn Abi Xadradow qum faqdihi, walaalka hadduu wax kaa dejiy oo qayb deyntii qayb lagaa reebay oo lagaa cafiyey, qaybta kale bixi baa la yidhi. Ibraa way marka, ibraa ayaa la yidhahdaa ama sulxulxadiidana waa la yidhahdaa, fuqahada way dhahaan. Masala marka raacsan wuxuu ku yidhi marka walaa yajuusu haddii uu qofka maalkiisa qayb ka tanaasulo oo qaybta kale isii ku yidhaha, walaa yajuusu ma bannaano, ay walaa yasixu way tacliiquhu in lagu xiro calaa shardin, shardi in lagu xiro ma bannaano oo aad shardi ku xidho, shardi aad ku xidho ma bannaano. Qayb ma riday inaad tiraahdo Bishardi waxaanaad isiisay in waxaa weeye lacag dollar ay noqdaan ama ma ahee 3 beri aan soo haysanhayo, aan soo fiirinhayo, wixii beec bannaanaan jiri looma ogola asaga inuu galo, beec inuu noqdo lama rabo. Ilaan waxaad ku bixisay tabaruc, ninkan waa ibraaga waa min baabi tabaruci, tamliikaad ku siisay, saa daraaddeed tacliiq ma aqbalayo. Walaa yajuusu, ma bannaano tacliiquhu calaa shardin, shardin lagu xiro ma bannaano. Wax ma ka riday, saad oga riday wa, saad oga riday wa, kula laabashii marka ma gelayso. Walmucaawadatu ka bedel qaadashana waa cuduuluhu, ay cuduulu shaksi, shaksigii inuu ka leexdo can xaqihi, xaquu ku lahaa ninkan, ilaa hayrihi, kayrkiis buu u leexan, oo wayajri calayhi xukmu lbayci baa ku soconi. Nin baa waxaad ku lahayd $5,000 baa maalan ku lahayd, horniyow lacagtaydii si baa tiri. Wuxuu ku yidhi niyow maanta $5,000 ma hayee, balood meeshaas magaalada darafteeda ku yaallo u qaado 5,000 oo dollar. Baloodkaa waanu qaadan bishardi inuu noqdo balood lacagteeda u dhigmo, waad dhihi kartaa, waa iska soo fiirin, waana iska soo fiirin. Hadduu u dhigmi waayo uma qaadanayo, shardi baad ku xiri kartaa isaga mucaawadadii. Walmucaawadatu ka bedel qaadashadii waa cuduuluhu, cuduulu shaksi, shaksigii inuu ka leexdo can xaqihi, xaquu ku lahaa, oo ninkana dollar buu ku lahaa maalan, ilaa gayrihi, oo marka waxaa waaye baloodkii u leexday xaggeeda oo dhajeegadan baan u qaadanhayaa amuu dhan waan iska soo fiirin. Wayajri waxaa ku dul soconayso calayhi bedel qaadashadaas sulxiga waxaa ku dul soconhayo xukmulbayci, beeca xukunkiisi. Beeca xukunkiisi muxuu ahaa? Khiyaar in la helo, khiyaaru shardi. Waxaa kaloo waxaa waaye ceeb hadday ka soo baxdo maalan, wuxuu yidhi niyo baloodkaas u qaado ama jegadaas u qaado, jegadii aad tiri waa yahay baa tiriye, shardi ceeb baa ka soo baxday oo meeshan meel sharci lemaba aha oo balood sharci lemaba aha oo la aqoonsan yahay oo dowladda aqoonsan tahay oo balood ahaan loo aqoonsan yahay maba laha, waa ku tugnimo uu ku lambaraysto oo lambar iska gashtay. Markaad soo ogaato oo inta kaantakasolka xaggeeda raadisa aad soo fiirisa baloodka sharciga systemkaba aan ku jirin aad aragto oo nin waxaa kaama yeelin lacagteedii sii, waad soo laaban kartaa, waad u soo laaban kartaa. Marka maxaa ku soconaysa? Wayajri calayhi xukmu lbayc, ay axkaamu lbayc waay, beeca axkaamtu lahaabaa ku dul soconayso qaybtan. Ama qaybta hore shardi iyo beectoona ma galayo, walaa tacliiq ma galayo. Walmucaawadatu ka bedel qaadashadii cuduulu waa inuu qofka ka leexdo can xaqihi, xaqiisibuu ka leexanayaa, ilaa hayrihi, hayrkiibuu u leexani. Wayajri waxaa ku dul soconayso calayhi sulxigaas xukmu lbayci, beeca xukunkiisi baa ku dul soconaya. Beec wuxuu lahaa oo hubuutu khiyaari almajlis iyo khiyaaru shardi iyo raddu lcayb, axkaamtii uu lahaa o dhan baa ku dul soconayso. Wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, qofkii muslimka ah waxaa u bannaan, ama insaankii waxaa u bannaan an yushrica inuu saaro rawshanan, waxaa weeye rawshan inuu saaro. Rawshanka waxaa la yidhahdaa waa saqafka gurigood waxoogaa hoos u yar bixiso, horay aad u yar bixiso. Af Soomaali maxaa lagu yidhahdaa? Gambaas miya? Maalan baloodkaadaa jidka ku yaallay inaad horay u yar bixiso oo intaad tiirar saa u yar qotomiso aad dhistaa horay u yar bixiso, hoos aad samayso rawshan, taasay la yidhahdaa. Waa qaybta la taagay oo saqafka ah, meesha koraad saa u yar dhis, horaad waddadii ugu dhis. Dadka marka meeshay maraya waxay noqonaysaa hoos bay noqonaysaa, hoos ayay noqonaysaa. Rawshan baa la yidhahdaa guri inaad horay u yar bixiso. Wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, insaanka waxaa u bannaan an yushrica inuu saaro oo dhiso rawshanan, inuu dhiso fii dariiqin jid naafidin, waxaa weeye baxsan oo fulahayo, jid socdo oo dheer oo horay u baxayo, bixaytu meel oo laa yatadararu uusan ku dhibtoonaynin almaaru qofka marahayo bihi jidkaas. Meeshan masaluu ka galay, masaladu ka galay waxay tahay baloodkaadaa maalan jid weyn oo jidka shaarica ummadda ay wada maraysa ayuu ku yaallaa. Markaasaa waxaad samaysay dhismaad dhistay waddadii xaggeeda hoos ah, ilaa aad waddadii qayb ka mida aad geliso, hooskii aad geliso. Marka qofka waa u bannaan tahay inuu meeshaa waddada dusheeda dhiso Haddaynan ka imaanaynin marad, waxaa waayo madara dadka marahaya. Bal fuqahada waxay dhaheen gaadiidka raran meel uu marahi kara waa inay noqoto, oo gaadiidka raran aad ka dheerayso. Waagaas hadda awr baa u dheerayso, waxaa la raray awr inaad hoos marta raran baa la rabaa, aad kor u dheerayso. Hadday awrtaa ku dhibtoonayso oo rar ka daadanhayo oo dhib keenaysa, maya, laguma ogolo. Hadda maantana maxaa la fiirin? Waa gawaari raran, gaadhina tare oo raran inuu mari kara hadduu jid weyn, hadduusan mari karin waa lagaa dudumin, laguma ogola. Waa maslaxa caamaad burburinaysa. Waa in gaadhi buuxa oo waxaa waaye inuu hoos mari kara jidadkaas markaa aad kor hoos ka dhisayso oo rawshanka samaynayso. Wayajuusu waxaa u bannaan lilinsaani, insaankii waxaa u bannaan an yushrica inuu saaro rawshanan, dalaalin inuu saaro oo horay u dhiso, fii dariiqin jid naafidin oo baxsan, jid horay u baxsan, jidka horey ka xihan maya, jid baxsan oo shaaric baa laga wada, bixaytu meel oo laa yatadararu uu ku dhibtoonaynin almaaru bihi, qofka maraya uusan ku dhibtoonaynin. Miisaab baa la yidhaha marka. Walaa yajuusu ma bannaano fi darbi jidkii almushtaraki ee la wadaagahayay ilaa biidni shurakaa, dadka kula wadaagahaya inay ogolaadaan mooyeen. Ay walaa yajuusu rawshanu, rawshan in la saara ma bannaano fi darbi jid ama waddo almushtaraki ee la wadaagahayo ilaa biidni shurakaa, dadka kula wadaagahaya jidkaas inay ku ogolaadaan mooyeen. Kanna muxuu yahay? Kaa waxaan idhi shaaric caam uu ahaa oo ummaddoo dhan ay wada marayso. Kanna waa jid horay ka xiran oo xaafado ayaa iska leh, xaafada aa isku maro. Jidka inaad ku baxsadood dhista lama ogolo. Inay dadkan xaafadaha ee jidkan luuqan yar kula wadaago ay ku ogolaadaan mooyeene inaad kor ka dhisto maya. Biidni shurakaa, jidka aan dadka wada wadaago inay ogolaadaan, markaa kadib baad dhisi kartaa. Walaa yajuusu ma bannaano fi darbi dariiqii yaraa, dariiqii almushtaraki ee la wada wadaagahayey ee khayr naafidka ahaa, ilaa biidni shurakaa, dadka kula wadaagahaya inay ogolaadaan mooyeen ma bannaano inaad dhisto. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, irid inaad hormariso, fi darbi jidka xaggiisa, jidkii almushtaraki ee la wada wadaagahayey. Walaa yajuusu ma bannaano ta'khiiruhu inuu dib u dhigo ilaa biidni shurakaa, shurakada idankooda mooyeen. Meeshan wuxuu ka galay masale kale oo ah addarbu almushtarak, albaabka. Matalan baloodkaada ayaa jid buu uu saaran yahay. Taqdiimu lbaab, inaad jidkii hormariso ood horay u dhisto ood horay u bixiso waa la ogol yahay. Oo matalan jidkaada hadduu saan yahay inaad meeshaan ka baxsato ood geeskaa ka baxsato shaaric caamka xaggiisa, waddadan wadawaaga ay geeskeeda ah oo taqdiimaad ku samayso waa lagu ogol yahay. Laakiin ta'khiir inaad ku samayso ood geeskaan wadaagga mushtaragga aad ka baxsato ood wada wadaagaysaan dadkana lama ogolo, ilaa ayaga inay ku ogolaadaan mooyeen, ilaa ayaga inay ku ogolaadaan mooyeen. Waa derbigii mushtaraka oo milkun liahlihi, wuxuu xaq u leeyahay qof walba daarta baabkiisa ra'sigeeda madaxeeda inuu ka baxsado, gurigiisa ama baloodkiisa madaxiisa inuu kala baxo. Amaa aakhir baloodka meesha u dambayso oo qofkan kale aad deriska ka tihiin inaad waddadii geeska kala baxdo maya, geeskaa ra'sigaada waad kala bixi kartaa. Taqdiimulbaab waa lagu ogol yahay oo horey aad u marsato. Ama ta'khiirulbaab maya, laguma ogolo. Maxaa yeelay madaratan waxaa waye li hayrikay noqonaysaa, qofkaa kale ee mushtaraga waddadan kula wadaagahayo ayaad ku dhibaysaa. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimulbaabi, baabkii in la hormariyo, fi derbi jidka xaggiisa, derbiga almushtaraki ee la wada wadaagahayay hortiisa in xaray hore loo mariyo. Walaa yajuus ma bannaano ta'khiiruhu gadaal in la mariyo ilaa biidni shurakaa, dadkii marka waxaa waye shurakada ah inay ku ogolaadaan mooyeene.